Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa beeniyey warar sheegaya in maayarka magaalada Gabiley ay waraysatay idaacadda BBC-du isaga iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Maayarku waxa uu sheegay inaanay BBC-du waraysan, islamarkaasina ay ka been abuurteen oo aanu ahayn qofka idaacadda BBC-du ay waraysanayso.
Raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaas runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysigaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey de waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan oy u baahinayaan.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsanayo idaacadda BBC da iyo cidda magaciisa ka been abuurtay. Duqa caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakadda wararka ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.